Dhoolatus militari oo ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16 dabayaaqadii bishan Janaayo ayaa cirka ku shareeray saadaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo ay diyaaradahan dul heehaabayaan hawada magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiisha Turkigu, tallaabadan ayaa ahayd mid lagu ilaalinayo danaha Turkiga ee gobolka, laguna taageerayo dadaallada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa si toos ah u daba socota go'aankii bishii Diseembar ay Israel ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadan oo Ankara ku tilmaantay mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Khabiir Turkiga oo ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah ee Turkiga ayaa sheegay in fariinta ay diyaaradahani xambaarsan yihiin ay ku socoto Israel. Waxa uu saadaaliyay inay Soomaaliya noqon doonto furinta cusub ee loolanka u dhexeeya Ankara iyo Tel Aviv. U malayn maayo in si toos ah ay u dagaalami doonaan, balse labada dhinac waxay muujinayaan awooddooda. Aqoonsiga Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Turkiga oo diyaaradaha F-16 u diray waa isku day ay qolo waliba xariiq cas u dhigayso qolada kale. Dhacdadan ayaa ka turjumaysa xurgufta sii kordheysa ee u dhaxaysa xidhiidhka Turkiga iyo Israel, kaas oo markii horeba cakiraa sababo la xiriira taageerida Ankara ee Xamaas iyo dagaalka Gaza. Waa bog cusub oo u furmay loolanka u dhexeeya labada dal, kuwaasoo hadda ah quwadaha militari ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe. Khabiirad u dhalatay dalka Israa'iil oo ku takhasustay siyaasadda arrimaha dibadda ee Israel, Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Tel Aviv, ayaa ku doodaysa Israel aysan doonaynin in tartan la gasho Turkiga ama Soomaaliya. Waxayna sheegtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo ballaadhinta iskaashi ay salka ku hayso. Waxayna sheegtay in aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo ballaadhinta iskaashi ay salka ku hayaan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ee ku beegan dalka Yemen, halkaas oo ay ku sugan yihiin fallaagada Xuutiyiinta oo sanadkii hore weerar ku qaaday magaalooyinka Israel. Xuutiyiintu waxay ahaayeen kooxdii ugu dambeysay ee weli gantaalo ku weerara Israel, iyagoo wakiil ka ah Iiraan. Tanina waa khatarta ugu weyn ee Israel haysata. Waxa ay qirteen labada dhinac in ay tallaabooyinkan midba midka kale uu ka shakisan yahay. Waxaa maanta dalka Turkiga laga soo sabootiyey markabka shidaalka qodi lahaa, kaas oo ku soo wajahan xeebaha Soomaaliya si uu uga bilaabo qodista shidaalka. Markabkan oo noociisu yahay jiilka 10aad oo leh awood farsamo oo sarreysa ayaa door muhiim ah ka qaadanaya soo saarista kheyraadka shidaalka ee ku jira badaha Soomaaliya. Munaasabadda sabootinta markabka waxaa ka qayb galay wasiirada batroolka, wasiirka dekedaha, maareeyaha dekedaha iyo batroolka, safiirka Soomaaliya ee Turkiga iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Turkiga, munaasabaddan taariikhiga ee sabootinta markabka waxaa hogaaminayay wasiirka batroolka Turkiga, waxaana sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, taasoo muujinaysa heerka sare ee iskaashi ee labada dal. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac, ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu iskaashigan yahay mid wax weyn ka beddeli doona horumarka dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah hirgelinta heshiisyo iskaashi oo dhinacyada dhaqaalaha iyo difaaca oo hore ay u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiisyadan ayaa ujeedadoodu ay tahay xoojinta xidhiidhka laba-geesoodka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya u soo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya shaqaynta militari ee labada dal. Ankara ayaa sidoo kale xoojinaysa joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib dagaal u soo dirtay Soomaaliya. Maraakiibta dagaal ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, kaas oo qodistiisu dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doonto Soomaaliya. Howlgalkan ayaa daba socda heshiisyo taariikhi ah oo u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa shaacisay in ciidamadeedu si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta saldhigga militari ee Shadaadi oo ku yaalla gobolka waqooyi bari ee dalkaas. Tallaabadan oo timid maalmo kadib markii ay la wareegeen xarumo kale oo istaraatiiji ah oo ku yaalla soodinta Urdun iyo Ciraaq. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri ciidamada Carabta ee Suuriya waxay la wareegeen saldhigga Al-Shadaadi ee dhaca miyiga gobolka Xasaka kadib wadahadallo dhex maray dhanka Mareykanka iyo Suuriya. Saldhiggan ayaa ahaa fadhiisin muhiim ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ee qaybta ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamayay kooxda Daacish. Magaaladan ayaa sidoo kale horey u ahayd xabsi ay ciidamada Kurdiyiintu ku hayaan xubno ka tirsan kooxaha xagjirka ka hor intaanay ciidamada dowladdu la wareegin gacan ku haynta aaggaas. Dhawaaqistan ayaa ku soo beegmisay iyadoo Mareykanku uu Khamiistii xaqiijiyay inay banneeyeen saldhigga oo ku yaalla xuduudka isku xidha Suuriya, Urdun iyo Ciraaq. Ciidamada Dimuqraadiga ee Suuriya oo ay hogaaminayaan Kurdiyiintu ayaa saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka dagaalka ka dhanka ah kooxda IS, iyaga oo door weyn ka qaatay jebinta awoodda dhuleed ee kooxdaas sanadkii 2019-kii. Hase yeeshee, tan iyo markii uu dhacay maamulkii muddada dheer jiray ee Bashaar al-Asad bishii Diseembar 2024-ka, Washington waxay u janjeersatay dhanka dowladda cusub Iyo Dimishiq, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday in baahidii loo qabay isbahaysiga Kurdiyiintu uu soo dhammaaday.